Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dalsar oo kaga imaanaya xarunta dhexow TV gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalnimadan barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah waxyaabaha laga leeyahay finaalka kooxda waa xulka qaranka Portugal iyo sidoo kale Isbaanishka oo la eegayo, ee Netherland oo ama xulka qaranka Holland oo laba waxba kaga adkaatay Finland, ee kaalinta saddexaad oo isku hayaan Faransiiska iyo Germany ayaanu eegi doonaa, iyo waxyaabaha markaa ka cusub suuqa dunida, iyadoo markaasi si weyn loo eegayo ama isha loogu hayo suuqa toddobaadka. Waxaana furmi doono kulamada Club World Cup ama koobka kooxaha adduunka oo si weyn markaa loo wada sugayo. Waxa haddaynu eegno kulankan udhexeeya Portugal iyo markaa Isbaanishka ayaa si weyn loo wada sugaya, waxaana markii ugu horreeyey fooda isdaraya Lamine Yamal iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Waa da-yar kubadda cagta markaa fooda soo gelinaya, iyo sidoo kale khabiir hore Cristiano Ronaldo oo macasalaameynaya waayihiisa kubadda cagta, iyadoo si weyn kulankan loo wada sugayo. Waxaana micno gooniya u yeelaya iyadoo Lamine iyo dhalinyarada da-yarta ay ka socdaan kooxda Barça ay markaa u safanayaan markaasi ama Portugal ka hortagayaan. Michael Maignan, ciyaaryahanka lagu magacaabo ee u ciyaara ee kooxda AC Milan, ayaa Chelsea waxa ay ku dooneysaa dalab dhan adduun lacageed 15 milyan, iyagoo Maignan AC Milan ay iska soo markaasi kasoo degi ama iskaga soo tegi doono siday sheegayaan. Cismaan Dembele ayaa ugu cadcad filashada Ballon d'Or ay bixiyaan Faransa Football, sida ay wararku sheegayaan. Legends hore ninka lagu magacaabo Marcelo iyo sidoo kale ciyaaryahanka Pepe ee daafici ayaa ku kulmay gegida Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid. Wararku waxa ay sheegayaan ciyaaryahanka Victor Gyokeres inuu markaa ay suurtagal tahay inuu kusoo biiro kooxda Man United, isagoo ka warhaya ama og inaysan kooxdu u ciyaari doonin ama ciyaari doonin Champions League kana soo muuqan doonin. Hase ahaatee warar ayaa markaa tibaaxaya in ay markaa ay iskulmi doonaan. Sawirkan sida weyn markaa loo muujinayo wuxuu ahaa kadib kulanka Cristiano Ronaldo, waa Cristiano Jr Ronaldo, wiilka uu dhalay Cristiano Ronaldo, iyo Lamine Yamal oo kulan markaasi isku arkay ama isla qaatay kulan markaa saaxiibtinimo oo ay ku kulmayaan, walow markaa Lamine uu ka hortegayo aabihii JR, haddana waxaa kubadda cagta aada la iskugu ixtiraamaya ama kubaddu waa respect si markaa la isku soo dhaweeyo ama kubadda cagtu ay dunidu isdhexgal u sameysay. Guud ahaan intaa inooga barnamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.